Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ideelkiinba meelaad joogtaan, waa mar kale iyo Airo TV. Waxaynu maanta qaada dhigi doonaa barnaamij aada u mug weyn oo runtii uu marti inoogu yahay hogaamiyaha dhaqdhaqaaqa Awdal State, Mudane Cali Ibraahim Baxar, oo safar shaqo ku joogo wadamada Geeska Africa iyo weliba Bariga Dhexe. Barnaamijkan waxaanu kaga hadli doonaa su-aalo badan oo u jeel qabaan ogaanteeda bulshada uu hogaamiyaha hogaamiyo, kuwaasoo ku dhaqan dal iyo dibadba. Marka koowaad, mudane, kusoo dhawow Airo TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Waan dhowahay, Abrone, iyo ummadiinta ina dhegeysanaysaa.
Waayahay mudane, waxaan jeclahay inaad markii labaad aad imika kusoo noqotay dalka Kenya, haddaanan la qaldanayn. Horaa lagu soo dhaweeyey, annaguna hadda ka Airo TV an waxaan ku leenahay kusoo dhawow Nairobi, adiga iyo dee wafdiga aad hogaaminayso. Marka koowaad, su-aashayda haddaan u gudagalo, muxuu yahay safarkan, muxuuse daaran yahay aad ku kala bixinaysaan Geeska Africa iyo Bariga Dhexe?
Aada iyo aad waad mahadsan tahay. Stuudiyahan oo ah markii ugu horreysay runtii aan imaado, hawsha aad qabateen aad ku jirtaan ee runtii ummadda aad u haysaan, waxaan rabnaa bal ummadda inaan taabsiino ay arkaan in hawshan aad ku jirtaan kelidiin aad qabanaysaan, inaad ummadda u qabanaysaan. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Su-aashaada ah maxay ay daaran tahay socdaalkani? Socdaalkani wuxuu kolleyba ka mid yahay ujeedada loo abuuray Awdal State Movement. Dhaqdhaqaaqu waa inuu qadiyadda tan meel kasta uu gaadhsiin kara gaadhsiiyo. Wakti ma laha, meel gaar ahoo lagu wajahay ma laha, meel kastoo nala gasho waa tegaynaa. Marka socdaalkani hadda wuxuu daaran yahay qadiyadaas daba socodkeygii tii horeaan u qabanay tun lamida weeyin. Regionada qaar aanaan hore u gaadhin baan hadda runtii usoo ama baxnay. Safarkani markaa runtii wuxuu ahaa safar aada iyo aad, inkastuu si deg dega aan u qabanay, si deg degana waxyaabo badan baa noogu qabsoomay. Ummaddii aan rabnay iyo meeshii aan rabnay inaan gaadhno si deg degaba u dhacday. Runtii dadka aan rabnay inaan la kulanno oo dee noo qorshaysnaa inaan la kulanno, si degdebaan si fiican baan ula kulanay. Safarka iyagana wuxuu runtii ahaa safar aada iyo aada successful u ah. Jaaliyadda runtii Dooxa Qatar oo kayra caadi, yani ummaddu habeenkaanu tagnay waa lanala joogay. Saacadaha waxaa kasii shaqeeyay dad badan oo ururkan rukuma u ah oo qaarkood degan yihiin, ma garanaysa, Khaliijka degan yihiin baa runtii arrinta kasii shaqeeyey, ummaddaa ka howlgalay. Waxaad moodaa in lana sugayay, inkastoo haddana aad si deg degaan meesha u tagnay. Marka jaaliyadana waxaan leenahay aada iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida fiican inoo soo dhaweeyeen.
Waayahay, dalka Qatar markaa tagayseen markii hore, marka laga yimaado xubnaha gundhiga oo ah dhaqdhaqaaqa Awdal State oo gobolada Khaliijka ku nool, waxaa nagu maqaalaa inaad la kulanteen shakhsiyaad badan oo siyaasiyiin isugu jira, kuwa wadanka ah, kuwa Soomaaliyeed iyo kuwa runtii aad meesha ku kulanteen. Waxyaabihii aad ka wada hadasheen maxaa ka mid ahood bulshada u sheegi kartaa, maadaama ay dad badan sugayaan waraysigaaga?
Wel, waxay ka mid a eeg la kulanka iyagu inta badan waxaad moodaa oo aan rabaa inaan dadka hadda u sheego, Awdal State Movement ma joogto last year. Runtii magaca iyagu wuu fiday, aragtida iyadu way fiday. Dad baa shalatoo nin baa salaamo wuxuu yihi waxaan kaa daawadaa TV-ga, maogtahay? Qadiyadu markaa waxay u baahan tahay baa annagana wada. Safarka iyagana marka wuxuu daaran yahay cid kastoo aan gaari karra inaanu gaadhno. Waa run weye, madax baan la kulanay, qoraalaanu gudbinay, aan u gudbinay madaxda Qatar u gudbinay. Waxaan la kulanay madax kale oo siyaasiyiin aan la kulanay. Waxa aan ka hadlaynaa muxuu yahay? The essence of socdaalka iyagu muxuu yahay? Qadiyadan inaan gaadhsiino meesha ay u baahan tahay. Siyaasiga Soomaaliga ah aan la kulmaynaa had iyo jeer maaha qof garanaya Awdal ujeedada aan wax loo sameeyey ma garanayo. Waa in loo sharaxo maxaa Awdal State Movement loo sameeyey, Awdal State maxay tahay, xagee ku taallaa, faa'iidada ay leedahay, critical importance-ka ay u leedahay region ahaan iyo qaran ahaan, ummadda Ka soo jeedaa, xaggee ka soo jeedaa, dhaqankeegu muxuu yahay, taariikhdoodu maxay tahay? Waxaanan gudbinaynaa maaha keliya wax shaksiyaada oo anigu aan leeyahay amba adigu aad leedahay. Waxa weeye inaan ummadda ka dhaadhicino meesha aan ku jiro, qadiyaddu waxay tahay, ujeedayada waxay tahay, ujeedada waa maxay, iyo marka lasoo koobo waa maxay. Waxa weeye Awdal inay ka hoos baxdo isticmaarka SNM oy isku taagto, noqoto dad iyagu tashada, waxooga samaysta, madaxdooda samaysta, maamulkooga iyo dhaqaalahoogana u madax banaan. That is the message aan rabno inaan meel walba gaadhsiina.
Aad baad umahadsan tahay. Isla qodobka Khadar, intii aad joogteen, dad badan oo dhalinyaro oo social mediaha ku jira oo aada u taageera ASM waxay aada ugu faraxsanaayeen safarka aada waddanka ku tagteen, maadaama dhalinyarada maanta joogta ay ogyihiin saameynta dalka Qatar uu ku leeyahay siyaasadda Geeska Africa iyo caalamkaba. Dhalinyaradaasi waxay aada runtii oga hadlayeen soo dhaweyntii qiimaha badnayd jaaliyaddii Qatar ay idin sameeyeen, jaaliyadduna ay tahay, sidii la sheegay, jaaliyad qani ah oo runtii u heelanayd soo dhaweyntiina. Waxaad ku dari kartaa oo kale oo jaaliyadaasi waxyaabaha idiin soo xambaariyeen, tale iyo tusaale, maxaad ku dari kartaa?
Runtii jaaliyadda dhul badan baan tagnay ilaa waqtigaan bilownay Awdal State Movement. Meelo badan baanu tagnay. Jaaliyadani waxay ahayd jaaliyad runtii u ooman inayna arkaan, uma kala hadhin. Oo beryihii hore waxaa jiraya su-aalaha soo noqnoqon jiray: maxaad qabataan, maxaad ku hore kaga duwan tihiin? Waxaad moodaa dadku inay bislaadeen oo su-aasha saxay ku weydiinayaan, maxaan kuu qabanaabay kuula imanayaan, ma ogtahay? Marka jaaliyadda waxaa runtii si fiican aan ugu farxay sida ay ugu hilanayeen inayna hor fadhiistaan, inayna dhegaystaan, inay noo mahadnaqaan oo waxa kan awoodna ay u mahadnaqaan. Waxa weeyan waxay wax yani qadiyad ummadda taabatay. Dhalinyarta waxaan leenahay waa in laga gudbaa dhegaysiga Awdal State Movement maxay samaystayda laga gudbo, oo messageka aanu leenahay la dhegaysto oo laga ficil celiyo. Oo runtii waxa loo sheegaya waa dhalinyarta wey. Waxani waa generational, maaha waxaan anaga nagu joogsanaysa. Waxa weeye iyagay gaadhaysaa, wayna iyagu sii gudbiyaan. Maaha wax sanad iyo laba iyo la yidhahdo maxay la gaadhay. Waxa la gaadhi doono ummadaasaa leh, taariikhdaasaa leh, regionkaasaa leh, cid baa dhexli doonta. Marka dhalinta waxaan leenahay, war bahasha tan dhexla, usoo jeesta, qadiyadda akhriya, u dhaqaaqa meesha meel kastoo joogtaan ka dhaqaaqa. Mobilizationka aada gashaan iyo halkaad gaadhsiisaan bay qadiyadana gaadhi doontaa.
Waaya, isla qodobkan inta aanan ka gudbin, waxaa jira maadaama aad sanadkii hore aad Soomaaliya iyo Jabuuti iyo Etoobiya iyo Kenya wadamo badan aad tagteen, dad badan baa waxay qabaan ASM waxaa la joogaa xilligii ee Geeska Africa xafiisyo ka furan lahayd, xafiisyadaas oo u adeega danaha ASM iyo shacabka u jeel qaba inay taladiina iyo arrinkiinaba qayb ka noqdaan. Arrintaasi ma idiin qorshaysan tahay hadda?
Si weyn, si weyn, oo waxaan odhan karnaa hordhaceenu waa kan. Studiyahan iskama fure, wuxuu u furan yahay qadiyadu u furan yahay ummaddan daawatay ee dhegaysanaysa. Waxaa jirta meel la yidhaahdo subscribe. Waa very simple to do it. Waa inaad yani you willing inaad bixiso wax si aad u ogaato meesha wax marayaan. Abrona maaha inuu mar walba isagu la yimaado kharashka ku baxaya qadiyadatan wax kelidii saaray lama garan karo. Marka dadka waxaan leenahay, war aakhirka halkanay imanaysaa. Shalayto oo intaan daraa soo noqonay, shalayto shirar baanu ku jiray. Halkan siyaasad baa taala. Ummaddan aynu u hadlayno halka kan in laga dhiso waajib weeye. Xamar waxbay nooma jirto. Qadiyad marka waa in ay ballaadhato, siyaasadeeda la galo, ummadda tan la tuso halka ay u baahan tahay in la gaadhsiiyo, siyaasiyan kor loo qaado. Marka xafiis halka laga furaa waa khasab, oo runtii waxaa hordhac u ahaa halka waxaad ka samayseen suldaan cusub aad ku doorateen, ummadda waad ka dhaadhiciseen waxa ay yahay reer Awdal yihiin, waa ka dhaadhiciseen, ugaaskii baa keenteen halka kan. Taariikh baa la gudbinayaa, qorshaa qorshaysan. Awdal State Movementna waa ka mid qorshaha.
Waayahay, waxaan u gudageli doonaa qodobkeena labaad oo ka mid ah gundhiga barnaamijkeena. Daawadayaal, waxaan maanta marti inoo ah hogaamiye Cali Ibraahim Baxar oo runtii aan nasiib u yeelanay Inuu nagu soo booqdo stuudiyaheena Nairobi ee Airo TV, isagoo weliba inooga warrami doono wafdi kale oo la socdo. Mudane, asbuucii ina wadaartay magaalada Jabuuti, caasimada dalka Jabuuti, waxaa ku kulmay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo hogaamiyaha maamulka Somaliland, Mudane Cire. Halkaasi arrimo badan baa lagu falkiyey, barnaamijyo badan baa hadda Airo TV na kaga hadalnay. Dadkii dhalinyaradii reer ASM khayladhaan badan baa jirta gudaha iyo dibaddaba. Bal adoo soo koobaya waxyaabihii halkaa ka dhacay, ka ASM ahaan, maadaama hogaamiyaa tahay, waxyaabihii kusoo jiitay una baahan in laga hadlo maxaa ka mid ah?
Waad mahadsan tahay, waa su-aal fiican. Wax cusub maaha. Awdal State Movement markii u horreysay ay dhaqaaqday, waxa ay runtii ka hadlaysay waxay ahayd qadiyadda Awdal sidii looga hoos saari lahaa. Sidaan horeba u sheegay, waxaa soo dul fuulay MOU-gii, MOU-ga oo ku waajahan dhulka ay ummaddaasi degto. Runtiina dadka halkaa degan baa mas-uul ka ah inay meesha tan ilaashadaan. Annaga waajibkana saaran waxa inaan ku baraarujino, inaan dadka iyaga wacyi gelino, inaan dadka iyaga u sheegno khatarta soo socota. Qof kasta oo kale oo ku maarata ku taamaya inuu farageliyana ma taaban karo. Annagaa xaqu leh, annagaa go-aanka leh. Ummadday ama dawladdan doonta ahaw, amba Carab ahaw, amba Soomaali ahaw, amba Etoobiyaan ahaw, haddii qadiyadaasi faraha reer Awdal bay ku jirtaa. Press releasekii u horreeyan sii daynay, hadaa xasuustahay, waxaan nidhi faragelinta Awdal iyo xeebaheega waxaa ka mas-uula dadka halkaa dega iyo dadka sharciyan saxeexi kara heshiiska caalamiga ah oo ah federaalka Soomaaliya. Marnaba kamaanaan tanaasulin. Ciddii doonta waa ognahay, dad badan baa dhabarku muuqdaayoo hoos hoos wuxu iibinaya, laakiin waxna mari karaa maaha. Waxyaabaha keenaya waxaan oo kale waa failureka runtii ku dhacay ummadda tan Soomaalida siday u dhan tahay ee meel walba wax lagu kala iibsanayo. Meel walba waxaa ka samaysmay state yar oo la yidhaahdo annagaa reer hebel ah. Meesha qurihan weli reer hebel maamulin waxa weyan waa Awdal. Awdal dadkaygu waa inay ka fikiraan inay noqdaan dad xor u ah dhulkooga inay maamulaan, waayo ma laha stateku capacity uu dhulku ilaaliyo, sovereigntyga dhulka ma ilaalin karo. Failurekaas muxuu keenay? Ummadii oo runtii lagala wareegay awooddii ay dhulkeeda u lahayd, aragtidii ay lahayd, maamulkii ay lahayd. Ha ku toosaan reer Awdal, cidna ku ixtiraami mayno, cidda intoodan ha noqdaan, cidna ku ixtiraami mayno inay Awdal lasoo farageliyo without us. Decisionka annagaa leh, sharciga meesha lagu saxeexay dowladda federaalkii waxa ay ka gaadho ee nala hor timaado baanu ka wada hadlaynaa. Laakiin nin kastoo kale oo wax iibinaya waa ogahay. Cabdiraxmaan Ciro, dadku waxay yidhahdeen isbedel baa jira. Anigu horena waan u idhi isbedel annaga na taabta maaha, kaasi waa nin kursi ka kacay kursi. Laakiin siyaasadda ay wada Cabdiraxmaan wado iyo Tabiixi wado waa isku kayma annaga. Runtii maaha shaksi maaha, waa dad Soomaali diida oo doonaya ummad kale oo dhul ku nool oo dhulkoogile oo badahoogile inay iibiyaan. Ninka taa ka yeelaya de ha ogaado, hadday maanta suurto gasho berri ma suurtoobayso. Marnaba dib u dhici mayso inaan banaanka ka joogno. Wax kasta oo dhacana, hadday noqoto inaan dagaal ku gallo iyo hadday noqoto inaan si kale u gallona, qadiyadani Awdal baa iskale, dadkaygaa la iskale.
Waayahay hogaamiye, isla su-aal aan kaa weydiinayo qodobkan. Gobolka Awdal iyo deegaanada Gadabursi, sida la ogyahay in badan aad ka hadashan, wuxuu ku yaalaa jaanto ama geography strategia caalamkao dhanna usoo hililayo. Shirarka ama Jabuuti lagu qabanayo ama marba meel loo dulaamayo Imaaraadka, waxaa loo hamidigleeya waa sidii loo maquunin lahaa bulshada halkaa degan iyo deegaankaasi. Dad badanna waxay ka qaylayaan in ay dadkii gudaha joogay ama madaxda ahaa ama maamulka Somaliland ka tirsanaa inayna ku baraarugsaneen. Waa maxay khataraha huursan ee aad idinku aragtaan?
Waa badan yihiin horta khataruhu. Khatarta ninka ay ku socoto marka uu fahmi waayo Ee ka isaga difaacaya uu ku soo jeesto. Mushkiladootu waa Mushkila reer Awdal dhexdeeda ah taasi.
Waa mid.
Waxa weeye qofku inuu fahmo bal situationkiisa fahmo. Intuu ay annagana soo eegayaan nimanka reer Awdal, ay leeyihiin nimanka banaanka jooga hala naga qabto, goormaan rag baa kaa dhargay dhidibka ku aaday buuri. Wax weyn kuwan waxyeelaya inay fahmaan oo ay annaga intayna soo eegayaan ummadooda badbaadiyaan baa yaa runtii looga baahan yahay. Waayo baylahadu waxay ka imanaysaa kan ummadda hortaagani markuu daryeel siin waayo ummaddiisa ee laga faa'iidaystay isaga oo iibinayo dadkiisa iibinayo oo wax yar. Waxaa jira maanta niman mutacalimiina oo guntiga u xidhay inay dhaqaalo usoo ururiyaan oo hawl u galaan oo siyaasad u galaan to extend this, yani systemka SNMku inuu sii socdo bay rag maanta oo reer Awdalay oo mutacalimiin ku dadaalayaan. Meesha failure ka imanayna waa kaa. Marka annagu waxaan leenahay cid kasta oo halkaa degto oo danaynaysa dhulka kan, annagu waxaan leenahay meesha tan aakhirka kuwaasaa ka mas-uula. Haddii taa la waayo, ummadda la kala qaybinayo, layska hor keenayo, laleeyahay ree hebel oo halkan ah, ree hebel baa kan iyo anigaa kan iyo waxani wax kale ma keenayaan. Waxay keenayaan waa friction, inay ummaddaasi isku dhacdo. Dagaalla haddii cidi ay micnayn karto oo outcomekiisa la micnayn karo, reer Awdal way arkeen, Soomaaliyana way aragtay. Haddii ay xal kale la waayana, meesha tan dagaal kama maarmayso ummadayada. Haddii wax kale loo waayo, waa hubaynaynaa, Awdal la xor bay noqon doontaa.
Waayahay, aad baad mahadsantaa mudane. Weli gunta waxaan kaga jirnaa barnaamijkeena aan maanta ku wareysanayna hogaamiye Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha dhaqaaqa Awdal State. Mudane, waxaa jira dagaal wakaaladeed laga baqanayo inuu geeska ka dhaco, sida ay dowladda Jabuuti ay runtii ka hadashay, Imaaraadka oo faraha kula jira Geeska Africa. Dagaal wakaaladeedkaasi haddii uu qarxo ama la isku dayo, maxaa idin kaga qorshaysan ASM ahaan? Dadkiinuse sideed oogala dabaalanaysaan arrintaas?
Well, horta waa runoo dagaalka kan hadduu qarxo, dadka u horeeya ku dhimanaya ee wax ku waayaya waa ummadda meeshaa degan. Dadkan banaanka ka imanaya faragelinaya, stateku marku uu yahay very weak, nationhoodku marka uu burbursan yahay, danaystaha iyaa bata, amba wadanka ha u dhasho amba banaanka ha ka yimaade. Laakiin waxa aakhirka dhibta ku dhacaysa waa dadkan meesha ku nool. Adduunku waa isku xidhan yahay. State aan waxba ahayn oo daciifihi go-aan adduunka uu runtii wax kaga heli karo ma laha, lama aamini karo. Taasaa waxay keentay povertygan iyo dhibaatadan iyo environmental changekan dhacaya adduunka oo dhan, global warmka dhacaya, povertyga la socota. Ciddii ka dabaali lahayd ma ka hortegi lahayd uma soo jeedo. Marka si dagaal su dagaalka adduunka dagaalku uu badan yahay, maaha xabadun maaha, waa mid dhaqaale, waa mid siyaasadeed. Marka ummadda hadda waxa ku socdaa, waxaad aragtay xeebaha tan maalin dhaweto, anu xeebahan ka soo jeedaa, waxaa dhacay abaare isdaba jooga, dadku xoolii baa ka dhammaaday, waxay cunaan ma haystaan. Magaalada Saylac oo qadiimiya oo taariikhi taalo, bad baa kusoo fitay oo daad baa qaaday. Cid u gurmatay oo tiri dhulkani waxay ka mid yihiin, marka laleeyahay Somaliland baad ka mid tihiin, xaggee lagu maqan yahay? Ninka reer Awdal la doonaya inuu ka shaqaysta Hargeysa ma tegin. Intaa waa u fiirsanaynaa, xaguu ku maqan yahay? Intuu annagana soo eegayo, ma rabo inaan isaga kelidii taagan, laakiin walaalka iyo Saylici wuxuu yidhaahdaa ixtiraam nooma hayo, banaanka wad wareegtaan buu yidhaahdaa, ma garatay? Isna intaasoo sanuu meesha fadhiyo oo mas-uul ka ah oo laga soo doortay dhulka, kuwa kale waa la mid. Marka intay banaanka kusoo jeedaan, waxaa la doonayaa bal dalkan iyo ummaddan waajibka ka saaran inay kasoo baxaan, kana joogsadaan inay taageero sii taageeraan SNM iyo sii jirkooga. Marka ummaddan layska hor keenaya wax kale maaha, faa'iido kale oo laga hayaa ma rabtee, in wax la qaato khayraadka meesha ku jira, baddaada, buurahaaga, stateka waxaa lacag soo galaysa.
Dee dhegeyso, shalay waxaan maqlayay nin baa yidhi: "Waxaan dhisayaa cityda council, waxbaan dhisayaa mashruuca waxaa lahaa Burcan idinka soo qaaday, waxaa iman doona dad reer Burco oo dhisi doona." Waa Borama dhexdeeda. Ma injineer baa la waayey? Ma wastaad baa la waayey? Halkaasay gaadhay niyaho. Marka waxa weyn, dadkani ha toosaan oo ummaddan ha usoo jeestaan, waajib baana ka saaran, aakhirina la iska saamixi maayo.
Waaya, qodobkaasaa naga gudubna, hogaamiye. Maadaama aad sheegtay dhibaatooyin badan inay ka jiraan gobolka Awdal iyo degmada Gabiley, haddii noqoto xeebaha, dhulka gubanka, waxaa jira dhaqaalo badan oo dowladda federaalka ay ku yaboohday oo runtii loo soo mariyey maamulka la baxay Somaliland. Sidaad sheegtay, madax gobolka kasoo jeeda oo Somaliland ka tirsan baa jira. Arrimahaasi markii aad Xamar tagteen, ma kala hadasheen in dadka reer Awdal madaxda u tihiin in dhaqaalahooga si gooniya loo siiyo, haddii halkaa la mariyana lala xisaabtamo? Arrintaa marna ma isku daydeen?
Waa su-aal fiican. Wejigay leedahaan anu runtii dhaqaaluhu ii dambeeyaba. Wejiga ay leedahay representationka stateku, dadka ku magac doontay ee Xamar jooga waynu wada ognahay, maaha dad Awdal laga soo doortay. We know that. Qaarkood practically way ka soo horjeedaan inay Awdal xorowdo. Nasiib darradu waa taa. Bal qof kule Awdal baan u joogaa oo ka soo horjeeda inay Awdal xorowdo, imagine this. Hadda waxaad leedahay dhaqaalihaygaa laga hadlaa. Waxa weeye, dadka meesha joogaa iyagu isma aaminsana, iyagu meel ma wada maraan, go-aan ma laha. Nin walba waa individual, reerkiisa iyo caruurtiisa u jooga meesha. Marka qadiyadda Awdal meelaha u baahan in wax laga bedelo, number one waxa weeyin dadka representationka ee Xamar jooga laydhkaan saaraynaa. Waayo, aakhirka anagu markii aanu gelaynay last year meesha, dooda ugu weyn maxay ahayd? Ha soo gelina Xamar.
Yaa idin oranaya ha soo gelina Xamar?
Xildhibaanada odhanaya qaarkood at least. Ma garanaysaa maxaa la diidayey? Waxaa la diidayay inaan expose garayno dhibaatada meesha taalo. Qaarkood way diideen inaan nala kulmaan, noo yimaadaan. Waana ree Awdalo, qadiyad ree Awdal u joogaan. Waa xul la sameeyey oo aan qadiyad ku khaldan Awdal in loo sameeyo, dadaan ka soo jeedin oon u soo jeedin in loo sameeyo Awdal bay ka soo jeedaan. Horta waa dembi. Marka waxaan leenahay hadda ummadda iyadana u sheegaynaa, adduunkana waa siyaasad weeye. Haddii aad siyaasadda ka dhacdo oo mar lagu seegay oo mar lagu dagay, mar labaad laguma day karo. Marka siyaasadda cusub ee hadda soo wajahan, Awdal halkay ka galaysaa weeye. Su-aashaadan bay kusoo noqonaysaa. Awdal waxay ka galaysaa habkii ay kusoo bixi lahaayeen dad Awdal mateli kara oo qadiyadda Awdal State Movement rumaysan, habkii lagu soo saari lahaa iyo siyaasiga soo saari kara iyo ummadda iyadu siday u galayso structureka cusub, foundationka cusub ee siyaasadda u galayso ee dhalinyartooda ay ka qayb qaadan karto. Mobilizationkaasaan horta samaynaynaa, waana bilownay. Taa wey intaan rabnay in Awdal lagu badbaadiyo.
Waayahay, dabcan barnaamijkeena mid laga gayoonayo ma aha, qeybo kale ayaanu insha Allah idiin soo tabin doonaa. Waxaan u gudbi doonaa, run ahaantii sanadka inagu soo foolle waxaa la filaya Soomaaliya inay doorasho ka dhacdo. Isla qodobka hadda aad ka hadlaysay, xagaldaacinta xildhibaanada Xamar fadhiya ee ku wajahan gobolka ayay daba socotaa. Dhowaan Maxamed Faarax oo ka tirsan guddiga siyaasadda arrimaha dibadda ASM wuxuu inoo sheegay in la maareynayo in magaalada Laascaano ee ismaamulka Khaatumo ay noqon doonto, sida lagu wado, xarunta lagu soo dooran doono gobolada waqooyi xildhibaanadooda. Arrintaas ka hogaamiye ahaan sideed maxaad kala socotaa? Sideesay arrintaas u dhici karaysaa?
Horta waa proposal oo runtii aada moodo inaan anaga lafteedu initiationkeyga wax ku lahayn. Waana mid u baahan kolley oo barlamaan noo xidhan inaan wada hadallo annaga iyo SSC Khaatumo madaxdoodu, dadka progressiveka ahee kasoo jeeda waqooyiga ee raba inay ummadda Soomaaliyeed ka qayb noqdaan baa la siinayaa platform ay iskugu yimaadaan oo ay kaga hadlaan qadiyadda iyo wariyaa rumaysan inuu ku hoos jiro SNM Oo iyaa rumaysan inuu ka baxo? Waa su-aal meesha taalla oo runtii aan weli legitimately aan loo gelin oo loo taaban weeye. Marka processkaasina kulley haddee waxay u baahanaysaa kama dowladdan federaalkii siday u aragto, oo meesha wuxuu waa siyaasad weeye. Qofka aan siyaasadda ku jirin ma noqon karo powerka iyo meesha laga ciyaarayo. Haddaad ka maqan tahay, decision ma lihid. Marka go-aan runtii hadda dee la gaadhay ma jiro, waxaase waa qorshe noo yaala.
Waa hagaag. Inta ayaanu kusoo afmeeri doonaa qaybteennii koowaad ee waraysiga maanta aan la yeelanay hogaamiye Cali Ibraahim Baxar, hogaamiyaha dhaqaaqa Awdal State oo runtii safar ku jooga Geeska Africa. Barnaamijkan qaybtiisa labaad insha Allah dhawaan ayaad naga filan doontaan. Hogaamiye, aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Aada iyo aad baad umahadsantihiin. Waxa weeye hawl baad wadaan runtii aan u baahan in laysu kiin garab taago. Messageka aan dirayna waxa weeye war ka qayb qaata, especially dhalinyarta tan way karaan inay runtii mobilize gareeyaan fikirkiinan, inay qaarkood halkan soo degaan, in banaanka aad runtii aad laydinka taageero. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa runtii.
Adigaa mudan.